Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin. Waxaan idin leeyahay channelka daawanaysan waan jira channelka walaalaha. Waxaan idin leeyahay subscribe, like, share, asxaabta la wadaag. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa waxyaalo ina baan caadi ahayn. Okay, waxaan ku bilaabi doonaa video meeshan oo aniga iga soo qoslisay ayaan rabaa inaad micnaha aad ila aragtaan qaabka uu yahay iyo nidaamka. Okay, videos ayaan ku bilaabi doonaa. Isla socod wanaagsan, waa inaad ila dhegaysataan qaabka iyo nidaamka oo video u dhici doono.
Video waa lagaa hayaa markii la dhahay, maxay dhahday?
Ani ma ihi, ani ma ihi.
Sax waaye, ayada ma ahan, laakiin adiga maxaa ku caddeynay?
Bahashii gacanta kugu jirtay aa wadatay, aa wadataa markaa isfirinayso aadaa ani ma ihi.
Okay, annaka Shuushuu videogaas ma ku hubno, laakiin adiga midkaan saan ku yeelaa ma ku qabaa?
Xabiibi, kaale.
Dhaaf horta.
Xabiibi, isdeji xabiibi.
Waa maya.
Okay, midkaan kaloo kuu masaajeynaya isna ma ku qabaa?
Su-aasha taale waxay tahay micnaha in wiilkan horta su-aalaadku isku soo aadisto waa su-aalaad horta inaba caadi ahayn. Wax walbo afkeed ayay ka leedahay may ileen waxyaalo badan ayuu soo bandhigaa wiilkan. Micnaha eyga micnaha tusaalada wiilkan uu ka leeyahay waxay tahay, ma ahan shalay adiga markii saas barnaamijyahaas lagu wahaayey, micnaha Shuushu kama ay soo hadlin, waxyaalaha qaarna kama aysan sheegin, kuma aanan digin. Ee maanta micnaha maadaama Shuushu waa la yiri sawirkaas maasaan u hadlay calashaan warka ma u socdo, dhegeysta. Okay, no one.
Waa maya.
Okay, midkaan kaloo gaariga aa ku dhex shuminaysid isna ma ku qabaa?
Waa maya.
Waa sheeko kale.
Tani waa sheeko kale. Okay, micnaha kule codku waad aragteen qaabka iyo nidaamka sheekada ee u dhaceyso. Okay, horta waxaad ogaataa in waxaa fiican in shay walbo adiga inteed micnaha adiga aad qof micnaha aad tiisa aad ku mashquulin, waa inaad adiga horta adiga taada waa inaad ogaataa waxyaalaha qaar inoo kaafakada lama rabo. Okay, gabartan micnaha inkastoo iyada bilooyinkii lasoo dhaafay social media ay si haysato, micnaha qof walbo micnaha oo kudhaga hadlaya oo la dhahay hataa 5 bilood aan dhahay 2 bilood aan dhahay bil gudaheed maan lahaa shan wiil ay isku kaa bedeshaa leeyahay oo midna aad ku qaban gurikaada oo guur micnaha aan la arkin. Okay, hal bil gudaheed mina shan qofood aad la saaxiibtay weli qolkaada mise gurigaada sariirtaada dhexdeeda video aad kala soo duubteen, saad aragtin lagu dhegay. Kolle meeshaas dad waaweynaane, meeshaas kolle wax kama dhicin, cid biniaadam oo kaa aaminaysa male, ma fahantay? Okay, maanta markii lagu yiri sawirkan Shushu wa Shushu may micnaha ay wax sameyhayso saa ada sameysoo kale ay samey lahayd, ma fahantay? Hal bil gudaheeda shan wiil isku kaa bedeli lahayd oo sariirtaada ay saarnay, hataa tii balbalaarka ay kasoo kululaatay ahayd, ma fahantay? Okay, kaas horta meesha ayaan ugu gudbi doonaa. Horta maanta waxaad arkaysaa eelboorada eelboor ka mid ah diyaaradda meeshaana dadka waxaan ku leeyahay waxaad u malaysaa diyaaradda iyadoo hol ceys ay hawada kasoo degatay, garoonka ay kusoo degatay. Dadkii waxaan ku dhahay albaabkaa la furay, kala orod ushii aawa kabteeda aawa ka dhacday. Waxaan ku leeyahay qof walba iyadoo waxay soo buxuusaa ku dhahay alaab iska dhaaf, boors iska dhaaf, qof bax raadinaysa ma jirto. Qof walba waxay taagan tahay mar le nafsadaada Ilaahay makuu baxshaa kabeebilataa ka dhacda, ma fahantay? Horta garoomadan horta waa Africa garoomada kamid eh, ma fahantay? Diyaaraddaas iyadoo holceys ayay soo degato, qaar ka dambe ka holceyso. Kolle qof meesha oo macnaha oo meesha ka shaqeeyayo ii hadlay wuxuu yiri macnaha qaab noocaas ay diyaaradda iyadoo holceysa ayay soo degatay. Kolleyn adiga afar qofood miyaa camal adiga aa wax ku gaarin, inta kalena adiga way fiican yihiin. Afarta qofoodna micnaha adiga xoogaa yar hurhur iyo kulaal camal aa galay, ilaan dadka qaarka dambe joogay diyaaradda dhan hore aa laisku wada yimid. Diyaaradda dadkii ayaga ayaa isgaraafiyey mahan debka ma aysan gaarin, ma fahantay? Ayaga dhexdoodii micnaha waxaad ogaataa diyaarad loogu talagalay intaahoo boqol intaahoo kun oo qofood loogu talagalay, haddii kuraasyadii laga soo wada kaco oo laisku wada imaado meeshii maxay naqeen? Ilaan qof walba dabka ay ka ordeysaa, micnaha waxay taagan tahay iyo dhibaato ku gaarin micnaha ee ka orod dabkaas. Okay, kaas aan ka gudubno, waxaan tegi doonaa video meeshaana. Horta xayawaanada Soomaaliya ku nool dad baan garanayni.
Xawayaan meeshan ayaan rabaa ninkii yaqaano magaciisa inuu commentiga noola wadaago. Kolley waad arki doontiin, ma fahantay? Geedkaas kolley Soomaalina in badan, in badan, 98% qofood inay taqaano ayaan umalaynaa. Ilen waxaa kasi karo qofkii beeraley ahaa, ma fahantay? Xawayaankaas magaciisa ayaan rabaa commentiga inaad noola wadaagtaan. Okay, waxaan idin leeyahay horta akhyaarey, micnaha xawayaankan waa xayawaan inaba caadi ahayn oo xaasid ah. Waa xawayaanada xawayaanka uu xaasisan, wuxuu arko ma cafiyo, xaasinimo wuxuun cunin hataa waa kaaga dheela, ma fahantay? Kolle magaciisa idinkaa idinka sugaa commentiga inaa noo soo qortaan, sawirkiisa ayaa kor idin soo saarsoona. Okay, ciyaarta waxaan idin leeyahay istarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaba, inoo caafimaad qabo.